Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay dhismaha kastamka laanta Daba Goryaale ee gobolka Daadmadheedh, iyada oo dhismihii hore kastamku ahaa mid kira ah. Waxaana agaasimaha iyo wafdigu hogaaminayey gobolka Daadmadheedh si ballaadhan ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka ee heer degmo, heer gobol iyo dadweynaha iyo sidoo kale waxgaradka iyo deegaanka bulshadaasi ku nool deegaanka Daba Goryaale ee gobolka Daadmadheedh. Munaasabadii dhagaxdhigga waxaa ka soo qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, mayor xigeenka degmada Oodweyne, taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh, taliya xigeenka qaybta ilaalada cashuuraha, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale shirkadda dhismaha dhisaysa. Waxaanay dhammaantood mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi Daadmadheedh uga mahad celiyeen Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama markii ugu horreysay halkaasi laga hirgelin dhismo kastam oo uu leeyahay gobolka Daadmadheedh. Dhismahan kastamka cusub ayaa ah goob u adeegi doonta ganacsatada iyo dadweynaha gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer, waxaana maalgelinaya dhismaha kastamkan Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Dhismahan cusub ee laanta kastamka Daba Goryaale waxa uu ka koobnaan doonaa xafiisyadii ciidanka ilaalada cashuuraha, xafiisyadii dakhli qabashada iyo dhammaan adeegyadii looga baahnaa kastamka. Waxayna dadka deegaanku soo dhoweeyeen hawshaasi iyo sidoo kale kastamkaasi loo hirgelinayo. Halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, mayor xigeenka, sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh, haween, odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Daadmadheedh oo ku farxay sida ay sheegeen waxqabadka xukuumaddu ay ka fulinayso gobolka Daadmadheedh, waxayna yidhaahdeen:
Dhaweynaa wafdigan heer qaran ee ay wasiiradu hogaaminayaan, waana u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan haddii horumarin agaasimaha guud ee wasaaradda, waxa weeyaan arrintaa naga qabasho, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda uu hogaaminayo, aad baan u soo dhaweynayo barasaafka gobolka Daadmadheedh. Waxa weeyaan si qurux badan baan idin soo dhaweynaa. Dadweynaha haddaan wax u sheego, waxa weeyaan oo aan waaniyo, innagoo soo dhaweyna madaxdii qaranka, muwaadininimo waa taa. Waxa weeyaan maanta ma aha, waxa weeyaan kooxaha inamada hogaaminaya, waxa weeyaan iska raaca maaha, waxa weeyaan si qurux badan ku raac.
Salaamayaa wafdidan heer qaran ee agaasimaha guud ee maaliyadda hogaaminaya iyo barasaafka gobolka iyo taliya qaybeedka iyo wafdida dhammaanba. Waan horta soo dhaweynaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa si wacan, sidii runtiya wafdidan qaalida ah aad baan soo dhaweynaynaa. Magaaladan Dabagoryaale waa magaalo horta sideedaba adis jaraalida dadka magaalada kale way ka duwantahay. Waa magaalo ummadda Ilaah oo dhan horta ku dhantay. Marka hore in gaari ma degto.
الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وصلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay goobtan Dabagoryaaleen nabadgelyada ah ee maanta. Dhagax dhig ma aha, dadku dhagax dhiguunbay sheegaan, waa bilowgii kastamka dhismihiisii uu maanta hogaaminayo wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasime waaxiyada kastamka, insha Allahu tacaala madaxda kale la socota, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, maayir ku-xigeenka, xildhibaanada dhammaan iyo dadweynaha reer Dabagoryaalaba. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Agaasime, runtii dadweynaha reer Dabagoryaale, sidaa uu guddoomiyihii magaalada sheegay, wixii laga qabtay ee xukuumaddu ka qabatay waa dad og oo insha Allahu tacaala ku suntan oo ogol wixii dowladdu u qabatay inay ka abaalgudaanna diyaar u ah. Runtii halkaas secondarygii baa inooga muuqda horteenna, kan maanta dhismihiisii la bilaabaya insha Allahu tacaala, ee injineerkii dhismaha qaatay ay joogo iyo qoladayadii hawshaa ku jirtay, xanaanadii, saldhiggii oo insha Allahu tacaala isaguna jaranka buliiska insha Allahu tacaala uu diyaariyey, oo qoladaa qaybta buliiska ee Oodweyne uu inaga yar horreysiiyey, uu yidhi intaa qaybtu markay dhammaato waynu bilaabaynaa saldhiggiina. Howlahaasoo dham insha Allahu tacaala waa magaalo ay ka socdaan. Runtii magaalo aan degmo ahayn oo intaa layskugu geeyo agaasime ma jirto tuulooyinkeenna waddanka oo intaasoo waxqabada laga sameeyo, in badanoo kalena waa u diyaar.
Raxiim, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wafdidan sharafta leh ee agaasimaha guud ee maaliyadda uu hogaaminayo, barasaabka, maayir ku-xigeenka, dadweynaha kale sharafta le isugu yimi. Waxaanu leenahay guddigiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka aanu ka soo bilownay Ee ay markii hore taagnayd iyo halka ay maanta maraysaa, inta cirkii inta dhulka isu jirtaa. Kastamka waxaanu ka soo bilownay oonu laba jeer agaasimaha ku soo noqonnay, oonu wasiirka Sacad Cali Shire ku soo noqonnay, iyadoo oo aanay waxba jirin. Waxaan leeyahay 100% waa ku mahadsan tihiin wasiirka iyo agaasimaha iyo dadka la shaqeeya, way ku mahadsan yihiin. Waxaanu ka soo bilownay inaynu 7 habeen ku laba noqonno oo aanu haddii Rabbi xog maayo mar walba ka codsanno in naloo soo daayo kastamka oo ay meeshu horu marto. Waxaanu leenahay waa naga aqbasheen, Ilaahay dembigiina ha dhaaf.
Iyo barasaabka iyaga, wafdigan qiimo weyn ayuu anaga noo leeyahay ka dowlad hoose ahaan. Sidaa uu sheegay xildhibaanku, anigoo maayir ku-xigeenka iyo laba xildhibaan ayaa u nimi agaasimaha iyagan Kaba Weyne, ka codsannay kastamkaa. Wuxuu noo gudbiyey wasiirkii, wuu nagala shaqeeyey. Maanta waa kuwa 50-ka gaari maraya, maasha Allah, Ilaahay waa wax loogu mahadiyaa. Waxaanu leenahay dhismihiina haddaa noo raaciseen, waxalla waxaan ku doorsannaa Kulmiye ma jirto, inkastoo daraadna ku biiray, haddana waa ku celinayaa, waa ku celinayaa. Waa taa wixii aan ku raacnay aan dul taaganay dhagaxeedii. Waan ku mahadsan tihiin, waananu soo dhowaynaynaa. Waxaan anaguna ballan qaadaynaa safrayga inaanu ka saarno magaalada, kastamkana u samayno waddooyin hal alla halku kastamku raba ah, lana shaqayno. Iminkaba gaadiidkaygu waa la shaqeeyaa. Waxaana dowladdii hoose naga soo galay lacag aan horeba loo soo geli jirin. Wada shaqayntana markhaati waxaa la weydiinayaa siduwayaasha gaadiidkaygu wax kaloo ma shaqeeyaan kastamka mooyaane. Waana siday aanu u ballan qaadnay wasiirka, waana naga dhab, waananu la shaqaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Wafdiga uu hogaaminaya oo agaasimaha guud ee maaliyadda, badha saabkayaga, agaasimayaasha kale, madaxda ciidanka booliska, uqaasha, dhallinyarada, mucaayarada, dhammaantiin waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka koobaad intan ka tegayna raalli ha noqoto, waa qaadulayaasha oo iyaguna qoladii garanaysaa aad iyo aad aan uga xumay inaan dhaafo, waa lagu celinayaa qaadulayaashana 100% baa salaamaya. Intaa kadib waxaynu isugu nimi waa nabadgelyo. Anoo ku hadlaya magaca booliska oo ay saraakiil iga darajo sarraysaa joogto halkan, haddana maanta anaa talihii qaybtaa.
Hogaaminayo agaasimaha guud wasaaradda maaliyadda iyo barasaabka iyo maayir ku-xigeenka iyo dhammaan marti sharafka kaleba iyo deegaankaba. Marka annagu waxaan ahay injineerkii shirkaddan Hudson Construction. Nashqadan sida arkaysaan waxa weeyaan guriga shanta qol ka kooban iyo afar suuliyo laba debadda yihiin. Waa half block, 48 mitro wajahadda weeye, 36 dambe. Laba ganjeel buu leeyahay. Wuxuu jeedaa xagga koonfurta ee magaalada eegeysa. Insha Allah biidnillahi tacaala waa dhisi doonaa, iminkaan u dhisaynaa, waa bilaabaynaa, saasaan ku dhammaystirana insha Allah.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadna waxaa mahadle dadka noo yimi ee madaxda ah, ee madaxdayadii aanu jecelay ee noo dhisaya halkii cashuuraha aanu dakhliga ee aanu ku cashuurayna. Anaguna qaadkayaga waxaanu nahay ganacsato qaad, waa naloo naxariistaa, xumaana laguma sameeyo, waa naloo dembi dhaafaa. Waxaanu mahad u celinaynaa madaxda Somaliland meel kastoo ay joogtaba. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa Dabagorayaale madaxdeeda iyo cidda mas-uulka ka ah ee joogta Daahir Geljiray u horeeyaan odayaasha kale. Mahad waxaan u celinayaa kuwa Daad Madheedh jooga ee ah, maxaan idhahdaa, Oodweyne, oo iyaguna si sharaf la noola dhaqma oo si wanaagsan cashuurta noogu eega. Waxa weeyaan dalkhigaa lasoo kordhiyey qayb baanu ka nahay, siday tahayna waanu u maraynaa. Wax aanu bixinana waxaa lagu samaynaya waxa weeye carruurtayada, iskuullada iyo madaxda iyadu wixii maaragtay iyadu ay muraad u leedahay ay ku fulinayso. Aad iyo aadna agaasimaha noo yimi iyo haddii Ilaahay ka dhigo, maxaan idhahdaaye, odayaasha iyo madaxweyne bahal, maxaan dhahaa, gobolka dakhli bara saabka gobolka, intaba mahad baan u celinayaa.
Waananu u hoggaansanaanaynaa si sharaf leh oo qiimo leh oo qaaya leh, waanu madaxdayada ayaanu ugu ducaynaynaa.
Baasha waxgaradka iyo dhammaan shacabka reer Dabagorayaal, waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, ugu horreyn waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha maanta oo inoo dhagax dhigayo, ah agaasimihii guud ee maaliyadda. Runtii maanta dhagax dhig qura maahe, waa dhismo bilaabmaya oo annaga injineeradu sida ay idin sheegayaanba tuulkii ay ku shaqaynayeen iyo hawsha bilaabitaankeeduba maanta ayuu inoo bilaabmaya.
Runtii waa muhiimaddu inoo leeyahay reer Daadmadheedhow, faa'iidada uu noo leeyahay kastamkana in badan siday u raadinaysay odayaashu sheegayeen iyo sidii loo raadinayay ba ogeedeen. Maanta waa kaas oo inoo dhagax dhigay. Maanta dhismihiisii permanentka ahaa ayaa inoo dhismayay, laakiin temporary marka hore inoo sii jiray. Maanta waxaa inoo taallaa kastamkaas sidii gobolka faa'iidada qaranka oo dhanna u leeyahay, gobolkana u leeyahay, aynu uga wada shaqayn lahayn. Haddaad tihiin ganacsato, haddaad tihiin bulshada gobolka oo dhammaystiran, haddaad tihiin walbana reer Dabagorayaal, waxaa inagu waajibkayna saaran maanta waa inuu siduu kastamkaasi inagu shaqayn lahaa inaynu isku garab taagno. Runtii ayaa muhiimadda koowaad tahay. Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka iyo dhammaan reer Somaliland ee halkan ganacsigooda soo mara, kastamkana waa kastam cusub oo muddo shaqaynaya. Agaasimahana oo aad uga mahad celinaya, isagoo safarka ku yimid muddo 3 casho ah ka shaqaynayay howlaha kastamkaasu siduu u shaqayn lahaa oo ay ganacsatada gobolka ee ganacsiga soo mara iyo kastamkaasi isku soo hagaagi lahayn, oo sidii la rabay dakhliga qaranka iyo gobolkuba faa'iidada in lagu midan lahaa oo si nidaam le u soo mari lahaa. Heshiiskaa gasheen ee ganacsatada ku gasheen inaad ilaalisaan. Haddii ay ilaalin weydaan, dee sharcigu buu noqonayaa iyo iskariyadu, idinkana faa'iida idiin maaha, qarankana faa'iido maaha. Taasi waa taa. Dhammaanna shacabka gobolka Daadmadheedh waxaan ku wacyigelinaya, war kastamka waa garanaysaan faa'iidadiisu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay waa garanaysaa. Dadka kastamka inaga xumeynaya ganacsatada ah ee dhinacyada inaga maraya, waan mahad celinaya ganacsatada iminka joogtay ee hawsha sida wacan noola qaatay, hawshaa iminka nala wada. Ninka ganacsadaha ee hawshaa inaga xumeynaya, ama tuulo ha joogo qofka muwaadinka reer Oodweyne, ama meel kastaba ha joogo, tuulo walba ha jooge, waa inuu isagu ahaada gacanta koowaad ee ilaalinaysa ee soo sheegaysa ee la shaqaynaysa ciidanka ilaalinaya iyo nabadgelyadaba ay gacan ku siiyaan. Markaasuu kastamkana hirgelaya u shaqaynaya. Haddii uu faraara yeesho ganacsiga halkan maraya, ceeb buu noqonaya qaranka. Lamana ogola hanti lunto oo ganacsiga hanti ku lunto qaranka ee kaga lunto faraaraha la marayo, waddooyinka qaldan maraya lama ogola. Kastamkuna ku ceeb buu noqonaya, waanu nagaga xidhmaya. Waa reer Oodweynow, inagoo mid ah kastamka ilaalintiisa idinkaa ka kooweeya ilaashada. Ganacsatoy, walibana gobolka ganacsatada halkan marto waa ganacsatada ugu badan gobolka ay u badan yihiin ee ilaashada kastamkiina.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, oo sheegay ka xukuumad ahaan inay ka go'an tahay sida ay uga qayb qaadan lahayn horumarka dalka. Waxaanu uga mahad celiyey dhammaan dadkii sida ballaadhan halkaasi ugu soo dhoweeyey, waxaanu yidhi.
Gobolka Daadmadheedh, maayar ku-xigeenka, taliyaha qaybta, saraakiisha kale ee goobta joogta, odayaasha deegaanka, waxgaradka, dhalinyarada, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee halka iyagoo jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa runtii waa maalin weyn oo qaranka ku weyn, gobolka Daadmadheedh ku weyn, deegaanka Dabagoryaalana ku weyn intaba. Waxaan maanta halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno dhismihii kastamka. Kastamka mudduu shaqaynayey, laakiin wuxuu ku jira dhismo kiraa. Maanta waxaa la bilaabayaa, sida ay Daahir iyo sheegeen guddoomiyaha gobolku ah, maaha dhagax dhigis, waa bilaabistii shaqada. Maanta bilaabno dhismihii, dhismaha quruxda badan ee deerka intaa leeg leh ee dhismayaasha intaa ka kooban ayaa laga dhisaya. Ilaahay baa idinla doortay. Deegaano fara badan oo hareeraha idinka xigaa way doonayeen, waanay u ololeeyeen in kastam laga furo, way raadiyeen, laakiin Ilaahay baa u gartay iyo madaxda wasaaradda maaliyadda ee wasiirka hogaaminaya inuu goobta noqdo. Ragga halkan joogo oo ka mid yahay Maxamed Nuur, ragga aada uga shaqeeyey Maxamed Nuur ee muddo ka shaqaynayey, intaa laba noqonayay ee saaminayay dadka wacyigelinayay. Ilaahay baa qadaray inuu halkan noqdo, muddana uu shaqaynayey. Kastamkani wuxuu adeegi doonaa gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer labadaba. Waa kastam keliya Hawd ku yaalla, Hawdka eriyada ku yaalla. Gobolka Togdheer wuxuu leeyahay kastamka magaalada dhexdeeda ku yaalla iyo airportka. Markaa kastamkani wuxuu adeegayaa Daadmadheedh iyo Togdheer labadaba. Ganacsiga soo mari doonaa waa ganacsiga gobollada ka tegaya inta badan, ama xoola ha ahaado, ama qaad ha ahaado, Ama khudrad ha ahaado ama wax kale, wax kastoo ganacsiga halkan u mari doono. Faa'iido fara badan baa uu leeyahay qaranka iyo deegaanka iyo gobolka. Shaqa abuur buu leeyahay, waa dhadhamiseenoo dad badan baa imika ka shaqeeya oo nooc walba leh. Dakhli buu leeyahay ilaa degmada Oodweyne ilaa deegaanka. Horumarin buu leeyahay, wax fara badan. Wuxuu ku shaqayn karaa markaa idinku taageertaan kastamkaas. Iminka in muddaha waxaanu ku jirnay inaanu kastamka siduu shaqayn lahaa hagaajino. Ilaahay mahadii, iminka meel fiican bay maraysaa, waa laga heshiiyey in kastamkii ay isticmaalaan dadkii deegaanka ee xooluhu soo marayeen halkana ganacsatada. Waxaananu aad ugu rajo weynahay inay sidaa ku socoto oonay dib u noqonin, sidaa lagu heshiiyey uu u shaqeeya kastamkaas. Dhammaantiinna mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Waxay naga saaran tahay inuu qof kastaaba ilaaliyo sidii kastamkaas wixii loogu talagalay u qaban lahaa, shaqadii loogu talagalay, sidii hawshiisa u gudan lahaa, sidii uu dadka ugu adeegi lahaa. Qof kastoo ama tuulaha joogo ama xoolabaha raacaye, hadduu arko wax sharciga khilaafsan oo ama kontarabaan ah ama wax kala ah, inuu isagu noqdo qofka ugu horreeya bilayska u sheegay ee yidhahdo halkaa wax sharci darraa mara. Sideedabana waxaa la yidhaha kontarabaan iyo cashuur waa dembi sharciga hortiisa iyo cinda islaamka iyo qaanuunka iyo diintaba. Waa xaaraan. Xaaraan markay noqoto iyo dembina ciqaab baa ka dhalata. Marka waxaan jecel lahay in aad kula shaqaysaan maamulka kastamka sidii cashuurta u gudan lahaayeen, dakhliga iyo waxaynu ka filayno iyo adeega aynu ka filayno saaran weeye. Guddoomiyuhu sidaa uu sheegay, dee dowladda idina kama xoog badnee. Haddii wax xumaadaan, waxaasoo gaadiid iyo ciidana joogaa waxay u joogaan waa heegan inay ilaaliyaan cashuurta, inay ilaaliyaan sharciga ayay u taagan yihiin. Waa la dowladeyn doonaa haddii sharciga la mari waayo, la raaci waayo. Marka waan isku dardaaraynaa, rajo badan baanu ka qabnaa inuu siduu u shaqaynayo. Halkaa waxaa idinka xigaa kastamka ugu dhow waa inay buuxa, xaggana beer baa malaa ugu dhow, beer baa xaggana. Deegaankaasoo dhan buu kastam u yahay. Ogaada, la shaqeeya, soo dhaweeya, adeeg u sameeya. Isku daya in aad soo jiidataan ganacsada kale ee meelaha kala maraysa, kastamada kale, inay halka soo maraan oo raxmad tuso, wanaag tuso, soo dhaweyn tuso, halkaas ay dareemaan. Waa magaalo soo jireen Dabagoryaale, magaalo fog leh, magaalooyinka waaweyn iyada korrisa, iyada iyo Wajaale iyo Gumar magaalada la yidhahdo xuduudda markay noqoto ugu horreeyey la aasaasay wey.